Munaasabad lagu taageerayay musharax madaxweyne Puntland Jeeni Khaar Sheekh Cumar ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Warkan waxaa Uganda inooga soo diray Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad.
Kulanka soo dhoweynta musharax madaxweyne ee Puntland Major Jeeniqaar Sheekh Cumar oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee dalka Uganda waxaa ka qayb galay ganacsato, odayaal dhaqameed, haween iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda ka soo jeeda deegaanada Puntland ee wax ka barta dalka Uganda. Munaasabadda oo daarnay soo dhoweyn iyo sidoo kale taageeridda musharaxa ayaa intii ay socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay xaaladihii kala duwanaa ee Puntland soo martay, halka xilligan ay joogtay iyo sidoo kale cidda garan karta baahiyaheeda 20 sano kadib, oo ay ku tilmaameen odayaashii, dhalinyarada iyo sidoo kale haweenkii kulankan ka hadlay inuu yahay musharax Jeeniqaar Sheekh Cumar, sidoo kalena fariin u diray baarlamaanka imaan doono.
Saddex arrimood oo uu Jeeniqaar wato inaan dadka intiisa badan laga helin. Horta waa dhallinyaro caqli cuqdadi ka buuxda ma qabo, anigu intaan ku darayaa. Waa tan labaadoo waa qof garanaya macnaha uu u dhimanayo iyo cidda uu u dhimanayo. Waa inaad horta garan kartaa macnahaad u dhimanayso iyo ciddaad u dhimanayso. Waa nin u soo habeen iyo maalin jeeday sidii uu noole u badbaadin lahaa. Marka horta intaas cidda ku dooran weyday, dee nin jeebab waaweyn ha noo doorto, jeebkana ha sii nafaqeeyo, macno kale lena tari maaye. Marka waxaan leeyahay 60 iyo 60kaana dhaarinay oo ammaanay oo canaananay oo lacag ka leexan waaye, allaan idinku dhaarshay, ummadda noo doorta, wax noo taraysa.
Gaar ahaan waxaan ugu faraxsannahay in nin dalkii nala joogay oo dantii nala og oo burburka nala soo qaatay inuu caawin dhinac yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye waxba nagama gelinin, ilmihiisi fogeystay, maatadiisi fogeystay, diyaarad noogu yimi, hadhowna nooga duulay. Dee diyaar anagu uguma kumaanan faraxsanin.
Waxaan arkaynaa maanta inay taagan yihiin musharaxiin fara badan oo qurbaha ka timid. Isagu waa difaacay, markuu difaacay kadibna oo Puntland ka soo baxay waajibaadkiisii, wuxuu calankii Soomaaliya iyo kii Puntland oo wada socdo u qaaday koonfurta Soomaaliya iyo Xamar. Markuu u qaadayna calankii ayuu Villa Soomaaliya ku difaacay. Intii burburka dalku wuxuu wataa baasaboorka Soomaaliga ah ee diblomaasiga ah, kaas ayuu Uganda ku yimid.
Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada uu Sanweyne sheegay, ma ahan musharaxa keliya waxay doorteen, waa annagana waxay doorteen waa ku jirnaa. Haddii asaga ay noo doortaan, dibaddii baa naga baaba'aysa, dadkii tahriibayey baa baaba'aya oo waxbartay, dalkii oo dadkii oo dhan dalkii bay wada joogi doonaan. Waxaan ka codsanayaa annaga iyo asagaba inay kulligeen ayna wada doortaan oo ayna badbaadiyaan.
Musharax madaxweyne ee Puntland Major Jeeniqaar Sheekh Cumar oo gabagabada kulanka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay ayaa ku dhaliilay hogaanadii kala dambeeyey ee Puntland wax ka qabashada arrimaha amniga, waxbarashada, dhaqaalaha, maamul wanaagga, garsoorka iyo sidoo kale arrimaha federaalka, kuwaasi oo sheegay dhammaantood inuu ku wajihi doono wax ka qabashadooda qorshayaal loo dhan yahay haddii uu ku guuleysto hogaaminta Puntland. Arrimaha gobolka Sool ee Puntland oo musharax madaxweyne ee Puntland Jeeniqaar Sheekh Cumar uu sheegay in laba madaxweyne oo Puntland soo maray olole ku galeen ayuu xusay in 6da bilood ee ugu horreysa muddo xileedkiisa uu ku soo celin doono haddiiba eebbe uu garto hogaaminta Puntland.
Soo celinta gobolka Sool hal wax baan ka hormarinayaa. Waxaad ogaataan horta qof baasaboor shisheeye wata inuusan gobolka Sool soo celinayn. Waxaan rabaa marka gobolka Sool waxaa soo celin kara nin laga haysto. Ninka laga haystaana waa qof haysta baasaboor Soomaaliya ee aan haysanin baasaboor shisheeye. Midnimadayaal iyo marweyn, ma doonayo gobolka Sool inaan ku gala campaign. Gobolka Sool waxaa campaign ku soo galay laba madaxweyne, waxayna ku qaateen min 5 sano iyo mid walba 25tii la taagnayd, oo mid walba wuxuu yidhi waxaan soo celinayaa gobolka Sool. Dadka Sool degan waxay ka sugayeen akhbaar iyo fariin uga timaada dhinaca madaxtooyada Puntland, wayna ka waayeen. Haddeerto aan joognana ma aaminayaan qofkii soo hadal qaada gobolka Sool inuu run sheegayo. Waxay isleeyihiin waa waddadii macallimiintii hore. Waxaan idiin sheegayaa marka gobolka Sool aniga ayuu iga maqan yahay. Waxaan ka soo shaqeeyey Yagoori. Gobolka Sool keliya maaha, waxaa jira degmooyin Sanaag ah, Ceeri Gaabo oo ay ka mid tahay, oo aan ka soo shaqeeyey kulligood. Waxaan u baahannahay marka inta taaka Puntland ay maqan tahay ma tanaasuli doono, laakiin waa layga adkaan karaa. Taasaan ii sheegaya. Haddii waxaan ii sheegayaa mana la iga adkaanayo anoo haysta dadka reer Puntland. Taaka Puntland kama tanaasuli doono. Sida aan Garowe ugu qanacsanahay baan waxaan ugu qanacsanahay Yagoori iyo Sool. Waxaan rabaa marka waxaa la yidhi hore, waxaa la yidhi faatixa laguma qabsan, xataa qul huwalla laguma qabsan baan dhihi karaa anigu. Waxaa weeye marka waxaan rabaa gobolka Sool anuu iga maqan yahay. Waxaan rabaa inaan qabto soo celiyo 6da bilood ugu horeysa. Marka ugu horeysa 6da bilooda ugu horreysa inaan soo celiyaan rabaa. Waxaan rabaa naftayda iyo maalkayga iyo waxaan heli karo iyo sharaftiina iyo karaamadiinaba anaa huwan oo aad idaba taagantihiin inaan qabto.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.